Asalaamu calaykum saxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga ilaa hadda Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa dagaalka UEFA iyo FIFA. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa wiilka hadda suuqa loogu doondoonis badan yahay, xitaa Arsenal baa doondoonaysa kadib wacdaradii uu dhigay Lamine Yamal iyo koobka adduunka. Iyo waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share like muska dirkan saxabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Waad islaam sata maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan waa kabta iyo karinta habeenka iyo ciyaaraha ugu weyn. Kolley waxa weeyaan Germany ayaa caawa ciyaarta ugu soo horeysa ciyaaraya. Labada wadan ee ciyaaraya dad isku dhigma ma aha. Jarmal waa dadkiisu yacni dad lagu qiyaaso 83 milyan ugu yaraan, halka ay mataqaanaa yihiin keliya 158,000 dadka ku ay la ciyaareen caawa dadkooda Curacao. Yacni xitaa ma dhamo half million dada, laakiin maqaar waa naclaaboog, laakiin wadan dadkiisu xataa iska yar yihiin bay la ciyaarayaan. Waxaa la yidhi nimankoo dagaalkooda ninkoo farxadiisa waaye, nimankoo dagaalkooda ninkoo farxadiisa weeyaan. Waa taa la dhahaya aniga intaan Bruno ka garanaya iri ninka la yihahdo Cumar Cartan challenge-ga FIFA iyo UEFA uu ka dhex faa'iideysan doonaan idiri maalin dhaweyd inuu noqday garsoorihii ugu horeeyay Afrikaana ee taariikhda looga waco tartan Super Cup oo Yurub ah oo weligeed nin Afrikaan aan loo dhiibin in looga waco. Waxay ku imaaday dagaalka ka dhexeeya FIFA iyo UEFA, waana ta warbaahinta caalamka sida Sky Sport ay soo warinayeen ay lahaayeen FIFA 0, UEFA 1 ya, oo ay arrintaas u dhaheen wax kale ma ahayn in dagaalka hurgufta ka dhexeysa labadooda UEFA ugu faa'iidaystay. Weligeed ma dhicin taariikhda garsoore in la magacaabo 2 bil ka hor final, weligeed ma dhicin, wax oo mataqaanaa weligeed dhacay ma aha. Laakiin waxay ahayd UEFA arrin kaga faa'iidaysanaysa UEFA inay adduunyada ku iftiimiso FIFA. Marka kabtaas kab taariikh anagu noogu dagaalkooda, marka taariikh baan ku galnayo, waa ka garsoorena loo magacaabay ciyaarta. Marka waxaan idhi weli intaan ku dhammaan doonto sheeke kuma dhamaan doonto. Haddana FIFA ayaa tallaab qaadi doonta oo yacni UEFA isaga boosi doonta, adduunyadana isaga aamusiin doonta. Waa kan sacduud dambe FIFA way yimaadeen, waxay yidhaahdeen garsoorka Soomaaliyeed ha loo diido Maraykan, laakiin mushaarkiisa waa siinayna. Ya wuxuu la mid yahay garsooraya isagoo maanta maamulaya ciyaaraha. Haddii dadka qaar inkastoo wax ugu muhiimsan garsoore uu yahay inuu ciyaaruhu garsooro, haddana sidoo kale xag dhaqaale ahaanna ay u fiican tahay. Waxay leeyihin FIFA ya dhaqaalihiisu banaankan u dhigayna leeyihin. FIFA waxay u jawaabtay maanta UEFA iyana ay kaga aarsadeen arrintaasna ay marada ku ceshteen. Waxay taagan yihiin Omar mushaaraadkiisa dhan World Cup-ka diyaar ayaan la nahay oo waanu bixinaynaa. Warbaahinta adduunyada dhan, BBC, meel badan adduunka lagu qoraya, waa war rasmiya. 11 saacadood oo ay Maraykanka wareysteen kadib eedeyn ay usoo jeediyeen mataqaanaa Omar. Sida caadiga ah lacagta exactly ay qaadanayaan garsoorayaasha ma oga ilaa World Cup ka dhamaanayo, way sugayaan, kadib ayaa qof walba lacagtiisa la siinaya. Marka garsoore og ma jiro lacagta hadda uu qaadanayo. Lacagtuna waxaa la bixiyaa markuu ciyaaruhu dhamaado. Marka ciyaaro koob adduunka sida u dhamaado, Cumar akoonkiisa waxaa loogu soo shubayaa lacag kaga timaaday FIFA oo ku xaq uu yahay garsoorayaasha kale ee World Cup-ka maamuli doona. 12-ka Agosto final kale ayuu maamuli doonaa UEFA Super Cup. Marka tanu waxa weeyaan dagaalka FIFA iyo UEFA weeyaan runtii. UEFAna finalkaas ay u dhiibeen, FIFAna maanta waxay yidhahdeen annagana mushaarkaagaan bixinaynaa. Waa challenge meesha ka soconaya. Laakiin Artan wuxuu u mahadceliyey dadweynaha Soomaaliyeed ee taageerada u muujiyey, wuxuuna sheegay in markaan rajadiisa ay tahay inuu maamulo World Cup-ka 2030-ka. Dhinaca kale waxa weeyaan shantii World Cup ugu dambeeyey iska jira ciyaaryahanka ugu fiican tartanka waxaa qaata ciyaaryahanka qaata no 10. Dadka number 10 la siiyo waa dad laga shaqeeyey. Dadkan oo damiiniinta le number 10 ha isku siinina. Number 10-ada ugu dambeeyey ee World Cup la siiyo xid yacni watay nambaradaa watay waxaa loo dooranayay xidiga ugu fiican tartanka oo dhan. 2006-dii Zidane ayaa loo doortay. Shantii World Cup ugu dambeeyey xidiga ugu fiican tartanka number 10 lay qaadanaya nin wata. Zidane qaatay 2006-dii, 2010-kii Forlan, 2004-tii Messi, 2008-dii Modric, 2022 Messi. Marka haddana sanadkan Mbappe, Messi qodhiisa, Musiala, Bellingham iyo kuwo kaloo badan ayaa nambarkaa wato taa wata. Faransiis waa kuwan waaweynka wayaan nimankan. Ya hadda fiiri shacdan xataa afkan hore mugu jiraan, xataa Cusmaan Dembele mugu jiraan, xataa iyo ninka la dhahayo Cherki kuma jiraan.
Thuram xataa kuma jiro iyo kuwa kaloo badan, Barcola xataa ma ku jiro. Fiiri meeshan, haddana saddexdan nin ayaaba weerarka Faransiiska macnaha la leeyahay Doué iyo waxaa loo kala saaraya Olise, kadibna Mbappe ayaa weerarka hogaamin doona ayaa leeyahay runtii. Marka inaba caadi maaha qolyaha kale. Portugal saaca ugu dambeeyey ra-iisul wasaarahooda ayaa wuxuu siiyey jijin caagad ah, mid kasta magaciisa loogu qoray. Sidoo kale waxaa lagu dhex xusay jijimaha ciyaartooygu wateen magaca Diogo Jota, maadaama isaga uu qeyb ka ahaa raggii la qaaday Portugal Nation League intaanu geeriyoon. Brazil waa kan marada ka dhacsan, waxa weeyaan xalay barbara ayay galeen. Waa Kakunya iyo Mazraoui, labada saaxiib ee Manchester United halkaa ku kulmeen. Ogowna gruupka Brazil saasaa ka xaal ah, saddexaad aa laga joogaa runtii oo Scotland baa gruupka hogaaminaysa. Laakiin ciyaartaas xalay indhahan waxaan ku wada aragnay, haddii dadka anigoo kale aad tahay qaybtood ciyaarta fiirinsa, marka qaybtood u fiiriyey waxaan dareemay Brazil inay zero tahay. Aniga gambarkayga markasta Morocco xalay ahaa. Aniga gambarkaas soo qaatay, waxaan iri asxaab ila jirto, waxaan aniga gambarkayga Morocco waan iri kuwan oo ninikinayan aniga waa ku dhagaan iri. Aniga markii waa cadiyaad adiga ani ilmo waa aqaana, hadda aan ilmo oo meel tegayna ku aqaana. Aniga dadan gambanaya jiro. Faransiis waa gambana, aniga Faris ma geli karo, Argentina waa gambana, Portugal waa gambana, xataa Spain waa gambana, aniga Fana qudhis waa gambana, laakiin Brazil ana ma gambanayo. Brazil aa lagu leeyahay macnaha waxaan iri kuwa meel waxaan yacni xataa haddii waddankan yahay waddan Afrikaan iri, xataa in Brazil Morocco inay Brazil wax ka keenayso waan aaminsanahay baan iri. 1-1 qaybtood markaan ku dhamayna, xataa intii xataa Brazil in gool ka dhalin waa loo labeyn gaaray. Waxaan iri kuwaan saan leeyahay xalkooda iska daa, kuwan haddaan Brazil la garaacinba bareja laga qaadanaya, sidiina ku dhamaatay xalay. Marka waxaan arkaa cunug oo khatar ah, Ayuub madax daashko wayaay, ninkaas xalay wacdaradu dhigay kadib waa sababta suuqa iibsiga ciyaartoyga si aad uguna socon, kooxo dhan isgaagaaday ku jiraan shib. Maxaa yeelay World Cup kala wada eegoya, macnaha cayaaryahanada meeshan ka wacdareeya ayaa la rabaa in la qaato. Xalay waxaa isgaday ciyaaryahanka reer Morocco khadka dhexe Ayuub oo Lille ka tirsan, kooxo waaweyn baana durba lala xirinaya. Xataa midfielderka wuxuu yiri aadan ugu faraxsanahay in aan ogaado saacadii ugu dambeeyay in kooxo xiiseynayaan, laakiin iminka xooga saaraya uu leeyahay runtii World Cup. Waxaa la sheegay cunuga Paris Germain mataqaanaa meel kasta dhex jur waa rabtaa ciyaaryahanka. Arsenal waa doonayaan, Liverpool waa doonayaan. Waa wiil 18 sano jira, 70 ilaa iyo 80 milyan baa lagu qiimeynaya. Ayuub waadi xallee barateen 80 maanta la sheegaya suuq in wax lagu gadan karin oo kooxuhu maanta aan la eedeyn karin, taa baa ku dareemaysaa. Midda kale ogow, wiilkan xalay safashiis ugu horeeyay sameeyey ciyaartii Brazil ee 18 sano jirka ah, keliya maalmo hore bay ahayd markuu isbarayay ciyaartooyga Morocco uu dhahayay nimanyo aniga Ayuubaa la yidhaahdaa yaa haddana waa kaa wacdaradaynaya runtii oo aad loo doondoonayo. Taa waa tareer fana waa ka Maraykanka markay soo duulayeen waa lagu sheegaa, markay imaanayna waa lagu soo sheegaa, xataa markii ay magaalooyinka Maraykanka iyo gobollada isu dhaafayaan xataa waa lagu soo sheegaa. Hadda markay gaareen sax ugu dambeeyay xeradooda tababarka Kansas City ku taal ayaa sawirkaas la galay. Fanay Allah meesha tagaayin warbaahina daba socota meelka saan waa saan waa saan lagu leeyahay runtii. Waa nimanka sax ugu dambeeyay alaabtii ku tababaran lahay baroonigii iyo kabayaashii laga xaday waa Maraykan ya markii dambe taagtaag ay galaan. Marka hadda waxay isu diyaarinayaan ciyaartooda soo aadan. Midda kale habeen dambe ciyaar jirdada 1 saac habeennimo Spain baa ciyaaraya. Waxaa la sheegay Lamine iyo Nico ba labaduba inay fit u yihiin oo ay kusoo bilaaban doonaan ciyaarta sas oo shogbudhiyaasha oo shogbudhi yaa alaabtii aa ka dhici doonta labadooda habeen dambe iyagaa gorba kusoo bilaabana baa leeyahay runtii. Waa labada wiil ee ka saaciiday inay ku guuleystaan Eurogii, iminkuna fit bay u yihiin baa leeyahay runtii ciyaarta. Inkastoo Barca leedahay waryaa tababaraha Spain wiilkan ayaga haga jijibin, waxaa Barca qorsheedu yahay in ninkan ciyaarta ugu horeysta shan la ciyaarsiiyo, kadib maalmaha ku xiga wax yar kale, kadib ciyaar si buuxda u ciyaaro. Laakiin Spain waxaa ma yeelayso. Taa waa taa waa sababta ninkan ragga tikidhada faraha badan ciyaaraha looga dhiibtay. Waxaan arkaya Ibrahimovic wuxuu lahaa mataqaanaa sababta World Cup kan uu qaali u yahay ee tikidhada lacagta badan faraha badan looga bixinayo waa in lagu daawado sida ninka Yamal oo kale la daawado buuri. Maxaa yeelay Lamine Yamal wuxuu leeyahay waa runtii cayaartooy u qalma lacagta nooca in laga bixiyo ciyaar lagu daawado. Wuxuu leeyahay runtii waa cayaartooyga markaad daawanaysa aad ku raaxaysanayso maqaarkiisa. Lamine wuxuu yiri special player buu ku tilmaamay. Keliya TV-ga markaad ka daawanaysa laacib ma ahane, xataa markaad stadiumka imaado ayuuba kasii daran yahay. Ibrahimovic waa xabad xabadko Ilaahay uu ugu keena amaan mooyaane dadka waa caayaa. Aalamiin saas ugu tuuraa cimaamada. Marka taas waa taa isagoo hadda kahor xitaa Messi Ronaldo Messi u qoray maalin waxaa labadooda ka waran anaa ka fiican uu yiri. Maalowda xataa speedka kala tuur wuxuu yiri anaa abaar Ronaldo ku haysaa. Markuu meesha la yimaaday Ronaldo qaaday World Cup, microphone laga qaatay, waa la kala tuuray. Ya marka Varane waxay warku sheegayaan isagoo ku dhiisay inuu ka gaabsay arrimaha PSG. Wuxuu yiri ma garanayo wax ku saabsan PSG, Mana waxaa hadda kuma mashquulsan uu leeyahay runtii World Cup wuxuu ka saaraya. Kaisa daw asagana waxaa leeyahay weli wuxuu qarku saaraya ka tagidda kooxda kubadda cagta ee Barca. Sacuudigana waa lala xiriirinayaa. Kolley Barca waan arki doonaa yaa waxba lee kasii socda. Barca waxay u baahan tahay in lasoo jacburiyo. Runta marka laga hadlo reer Barcelona waxaa kaga dambe waraa idin sugaa. Jose Mourinho waa soo adkeeyey. Barca 9 u baahan tahay garab. Gordon lagu soo daray soo ma ahan? Halkoo kale waa iskaga baahnaan kartiin. Sidoo kale gool haye, dhexda fardhis, daafaca fardhis. Yaa walaa dad ku moodeen jacbur oo aad ku moodeen oo aad ku moodeen kid ku dhiman lahaydeen waa islee xaga dambe Barcelona jooga war jooga sir dhigi jiro bala joogo. Holland wadan inkaara la yidhahdaa. Waa arki doonaa sanadkan waxay ka keeneen Van Dijk World Cup-ka. Nimankan ujeeda Holland waa nimanka taariikhda saddex World Cup final tagowa, weligoodna amarna ku guuleysan, 74-tii, 78-dii iyo 2010-kii. Dhibaato iyagaa dhalay aan ku yiri cuqubo xilli uu sheegay Orele in ay tani u ahayd riyo u rumowday. Cunugan cunug yaroo kututuurid buu iska ahaa Man City waaweynka kusoo baxay, weliba siiska qayb dambe isagaaba Arsenal Man City kusoo bushgareynayay in World Cup-kan ciyaaro. World Cup-kiis ugu horreeyay aad buu ugu faanaya wiilkan, inkastoo leeyahay wadan walba oo Turki garaaca World Cup-ka badanaa waa qaadi jireen. Yaa hadda waxaa leeyahay runtii Australia maxaa dhici doona? Maxaa yeele ma ilaabi karti 54-tii. Horta sideedaba Turkiga ciyaar walba oo furitaan World Cup-ka waa la garaacay inta jeer ay kasoo qayb galeen. 54-tii furitaanka waa la garaacay, West Germany aa garaacay, iyagaana koobka qaaday. Germany aa qaaday furitaanka, kuwaas iyagaa ka badiyay oo Turkiga kii ka badina si buu leeyahay. Brazil labadii furitaanka openerka iyagaa garaacay Turkey, wayna qaadeen koobka. Hadda Australia leeyahay runtii oo maxay samayn doonaan? War saxaabtahay, cayaarihii baan inta kusoo gogeynana. Waxay kusoo kordhay ciyaar waxaad ku kala barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.